Oo laga qalay xamiitida ama yacni halkan macdanta se loo yaqaano qaliinkii lagu sameeyey. Kole dad badan oo hore oo YouTube-ka soo geli way jiraan, dad badan oo caan la wadaagin way jiraan. Dib baynu ka sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhiga dadkaas. Run ahaantii waxaa la sheegay in lagu guuleystay qaliinkeeda. Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida daclag joogtaan, markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koraysan soo martaa dadka waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like gareysaan oo share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiina. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay kabdaashin kusoo baritaankiina. Mar walba aad baan idin karaameynaya ama Ilaahay idin karaameynaya, idinka aniga qudhaydina waa idin karaameynaya, yacni waa idin karaameynaya markaan ka wado, yacni waxaan leeyahay korkiina karaam ha ahaato. Aad iyo aad mala ereyga baryaha ma odhan soo maaha. Maasha Allah, marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka titleka tablan kusoo aragteen, Yurub Maxamed Cabdi Geenyo oo ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa. Xaaladeedu hadeer waa sidee? Maxaa laga soo wariyey? Arrinkeeda ugu dambeeyey ama xaaladeeda caafimaad ugu dambeysay halkee maraysa hadeerto? Insha Allah Abdullahi Karim muuqaalkaas ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii ka horeysay, Yurub Maxamed Cabdi Geenyo soo booqatay, ugu tagtay dhakhtarka itaale cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii intaan aad baan u salaamaya, idinkuna commentiga xagga hoose nagula soo wadaaga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Maalinimadii darhata ahayd waxaa lagu qalay magaalada Hargeysa fanaanadeena caanka ama fanaanada Soomaaliyeed, maxaa la jiray, Sawt Raxma meel odhan jiray, Yurub Maxamed Cabdi Geenyo oo laga qalay xamiitida ama yacni halkan macdanta se loo yaqaano. Qaliinkii lagu sameeyey kole dad badan oo hore oo YouTube-ka soo geli way jiraan, dad badan oo caan la wadaagin way jiraan. Dib baynu ka sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhiga dadkaas. Run ahaantii waxaa la sheegay in lagu guuleystay qaliinkeeda. Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsan run ahaantii. Sidoo kale waxaa jiray dad YouTube-ka soo gelinayay dhimashada walaasheen. Run ahaantii qof nool oo nafi ku jirto oo aan dhimanin oon geridiisa lasoo sheegin, run ahaantii social media lasoo geliyaan ma qurux badna. Taasuna waa mid mamnuuca, iyadana mawduuc kale gooniya ayaynu ka dhigi doonaa. Ta saddexaad kaga hadlaynaa waxa weeye, waxaa jira koo laga duubay Maxamed Saciid Cabdi BK oo ka hadlaya xaaladda Yurub Geenyo, run ahaantii uu ka warbixinayo iyo xaaladeeda. Sidoo kale DJ Subeer isaguna Snapchatkiisa ku xidhay 4 milyan oo qof oo Soomaaliya oo isaguna Snap ka soo duubay, isaguna run ahaantii wuu jiray intaan aad soo daawato. Haddaba xaalkeeda hadda jasna u dambeeyey waa sidee? Run ahaantii aad iyo aad bay u fiican tahay, Allah ugu wado sawirkii ugu soo gaadhay. Maasha Allah, xaaladeeda caafimaadna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Mar walbana ducaa ayay naga mudan tahay in Ilaahay caafimaadka ugu sii wado. Run ahaantii xamiitaduna waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan, ama macdantu waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee bini'aadamka inta badan qalliinka lagaga sameeyo. Inkastoo dhakhaatiirta Somaliland ama magaalada Hargeysa ay qalliinkeeda ku guuleysteen, run ahaantii maasha Allah. Waxaa jira dad badan oo caan oo soo tabinayay haddaba xaaladeeda caafimaad. Waxaana wanaagsan dadka isku mihnada ama isku yacni meel wax ka wada qabta ama isku team artist in isgarab galaan. Run ahaantii Maxamed Saciid Cabdi BK siduu usoo tabinayo dadka warbixin u siinayey aad baan ugu ammaanayaa. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa fanaaniin badan oo page-kooda soo dhigtay, sida Hodan yaana dhahdo Ifraax Hargeysa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Oday iyo sidoo kale DJ Subeer oo kamid ah DJ-yada loogu jeceliyay caalamka. Keliya aan ahayn DJ Soomaalida keliya u khaas ila caalamka, dee wadooda garanaysa DJ Subeer ka sheekeyn maayo run ahaantii. Markaas waxaan wanaagsan dad kastoo isku mihnadin iskarab istaagaan run ahaantii. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in yani ay sheegtay dhowaan ay sheegtay inay fanka ka bixi doonto Yurub Geenyo. Run ahaantii taasna warbixin buuxda ama warbixin cadayno oo in haddeer ka hayno idiin soo bandhigay ma jirto. Waa hagaag, aanu soo gudubno tan ku saabsan ee dadka inta badan social media ku jira ama YouTube-ka ku jira ama YouTube-ka jooga ee qofku isagoo nool ku tilmaamayo inuu dhintay. Ma qurux badna. Waxaa jira kolley inta badan shirkadda YouTube ee wax la soo geliyaa ethicska ay ku dhaqanto ama yacni shuruucaha u yaala inteena badan Soomaalida kuma dhaqano, mana tixgelino, mana raacno. Inta badan waa sababta YouTube-yada Soomaalidu ay u horumar la'yihiin intooda ugu badani. Waxaa jira saddex option oo YouTube-ka haddaad soo geliso, yacni xaysiinna aan lagu siinaynin, YouTube-kaagan ilgooniya lagu haynayo, daawashadiisuna aan sidii hore ahaanin. Waana tijaabiyey aniga qudhayda idinla hadlay, waan tijaabiyey barnaamijkaas ugu kale, waan soo geliyey, isbeddel YouTube ku saabsan waan ku arkay. Waana wax jira inta YouTube-ka ku xidhan, yacni meelaha la soo geliyo informationada YouTube-kana way wada ogyihiin. Waa saddexda option. Waxa weeye qof isdaldalaya inaan lacag laga samayn karin, xanuun khatar oo kale sida xanuunka coronavirus oo kale lacag lagama samayn jirin. Ka kale labaad wuxuu inaan geeri lacag laga samayn karin ama inaan YouTube la soo gelin karin. Qofku hadduu dhinto, Allah u naxariisto. Run ahaantii shuruucaha YouTube u yaalla weeye. Inkasta oo luuqadda aynu YouTube-ka kusoo qorna, titleka iyo aynu uga soo dhignaa ama aynu description ugu qornaa ama tagska ugu sameynaa aan ahayn luuqadii waan gashan luuqadda Soomaaligu. Haddaba taa ka soo gudub, waa ta YouTube-ka taaso. Ta kale labaad waxay tahay qof nool oo ehel leh oo asxaab leh oo walaalo leh oo caruur leh oo aabba leh oo hooyo leh oo ubad leh inaad taa hebel hebel oo hadda geeriyooday ma qurux badna, mana wanaagsana. Runaantii waxaana wanaagsan kulliba haddaad YouTube wax soo gelinaysa ama tahay qof dadka wax soo gudbinaya, runaantii inaad qaybta runta ama qaybta yacni wax jiraan Inaad runaantii aad usoo gudbiso. Mid kale waa idin sheegayaa, YouTube-ka wuxuu ogol yahay 75% inaad titlekaad kusoo qorayso inaad sax yahay. Inta kale soo hadha wax laga inaad wax ku dhex darto. Xitaa shirkadda YouTube iyagaa kuu sheegaya, oo waxaa jira YouTube Creators, YouTube Flash News, intaa waad soo booqan kartaan. Dad badan YouTubers oo igu xidhan ay daawadana way jiraan. Iyadoo ay jiraan inaad titleka qudhisa wax ku dari kartid, haddana waxaad ku darsayaan ahaan waxaadka ka baxsan. Iyaga qudhooda way ogolyihin, laakiin waxaadka ka baxsayaan ahaan. Kasoo gudub ta titleka, kasoo gudub. Titleku waaba qoraal, waana ka koowaad ee laga naxayo. Markaan looga soo gudbin codkaaga qofku YouTube-ka dhex marayo, aad ku jirto homeka YouTube-ka oo tiraa hebel hebel hadda geeriyooda ama hadda dhintay, inta ugu badan qofkaas kuma soo booqanaya naxariis, kuma soo booqanaya maanta muxuu Cabdirasaaq soo geliya YouTube-kiisa, ee wuxuu kuu soo booqanaya naxdin uu kaa naxay, berrina kugu soo noqon maayo. Ma wanaagsana. Taas waa mid. Ta kale labaadna waxay tahay inaad qofka faamiligiisa, asxaabtiisa, eheladiisa, saaxiibadiisa baad ka naxisaa, mid qurux badan maaha. Walaashan Allaha caafiyo baan leeyahay runaantii. Ilaahay baynu u baryaynaa caafimaadka ugu sii wado. Ilaahay baynu u baryaynaa in uu sideedii hore iyadoo caafimaad qabta ay u soo kacdo, in la wadaagto barnaamijyadii la wadaagi jirtay. Inkasta oo uu jiro in la leeyahay YouTube-ka iyo meelo kaleba lagu hadalhayo oon anigu caddayn karin inay fanka ka baxaso, laakiin waxaa jira barnaamij ama show ay ku lahayd sanadka cusub Hotel Cali Jirta oo kamid ah hoteelada magaalada Hargeysa, oo ay kusoo bandhigi lahayd ama ay ku qaban lahayd. Runaantii inkastoo xanuunka soo dhex galay, ma caddayn kara showgaas meel ku dambayn doono, inkastoo sanadka cusub aan waxba ka hadhin, habeena yar inaga xigaan, insha Allah bidilaahi kariim. Waxaan rajaynayaa kuwii sanadka cusub, inkastoona sanadka islaamka ahayn, maadaama sanadka cusub baa soo hadal qaadnay, Ilaahay bashbashiya barwaaqa ku gaarsiiya Allah inaga dhigo sanadkaas sanadkiisana iyo inagoo sor joogno soo caafimaad qabna ku Ilaahay sor keeno, Ilaahay inaga dhigo. Inta caafimaad qabtan Alla caafimaadka ha siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ee walaashayn ka kow tahay dhammaantoodna keliya kuma tilmaami karayo inay walaashan keliya dadka fanka ku jira xanuunsanayso. Mar walba waxaan ilaaway, maadaama soo hadal qaaday qof xanuunsanaya, fanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jiray, abwaaninta ka mid ahaan jiray, abwaankeena weynaayo Abwaan Hadraawi, isagana Allah ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadka mudanta ka mid a, mudanta Soomaalida ka mid a. Isagana inaynu ducayno markasta in meel soo istaagnaa way qurux badan tahay. Waana qof uu tabay fankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale erebixintii Soomaaliyeed iyo sidoo kale wax soo gudbintii Soomaaliyeed. Waa qof ay towday. Waxaana idhahdaa haddii geeri ku diso gabow baan ku daynaynin. Aad iyo aad, maasha Allah. Runaantii isagana intaas inaga mudan yahay inaynu idhaahno markastaba inuu ducayno. Walaashina waxaan Ilaah uga baryayaa in Ilaahay mar labaad mar saddex caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka isku mihnada iska rab istaaga. Runaantii waan ku farxay markaan arkay BK ka warbixinaya caafimaadka walaasheen. Waan ku farxay markaan arkay DJ Sibiro ka hadlaya. Waan ku farxay markaan arkay fanaantii Soomaaliya dhammaantood wada ducaynaysa. Waxaa jira inuu musicianku musicianka xaasido, inuu fanaanka fanaanka xaasido, inuu youtuberka youtuberka xaasido, kameramaanku kameramaanka xaasido, leerargaska leerargaska xaasido. Fanka Soomaaliya ama dadka media ku jira, waxaa jirta kaliya fanka maaha ee xitaa telefishinadu aad markaad ku tahay hebelow saaxiib kamarada iga buuxsantay ama isdhikaarka iga buuxsameeyey, barnaamijkaaga ay sii u koranaya, ma ogola agaasimaha iyagu ama ma ogola madaxa wararkiisa xasin ka tahay. Si kastaba ha ahaato, anyway, waxaan baan leeyahay dadka isku mihnada ha istaageeraan walaashii. Waynu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube ku jirta, YouTube-kani wuu iska gorayaa, waan iska baabi'i doonaa, waan iska tegayaa. Maalin maalmaha kamid a la waadan imise application ay soo isticmaali jirnay oo maanta hawada ka baxay baa jira, oo aanan maanta aqoonin, oo aan meel ku dabiyaanad garanay. Imise mobile oo isticmaali jira adduunka ugu jeclayn oo iska tegay baa jira. Marka waxaan ku leeyahay had walaalkaa ha kugu jawaayin barnaamij yar soo YouTube. Walaashaan Allah caafiyo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraadba. Waxaan ku soo istaagno waa iyada, inta kalena waa waano. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal markasoo dana dacala joogtaan. Waad ku mahadsantahay kamid ahshiina kusoo biritaankiina. Haddaad hore u joogta aad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtina soo dhawow, nagu soo biir, asxaabta nagu xidhan halkan nagu daawata ka mid noqo insha Allah bidnillahi kariim. Muuqaalkan muuqaalka xigu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.